Ammaanka ee dowladda Puntland Soomaaliya ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa maanta xabsiga waxay taxaabeen nabadoon Baydhabo oo ka mid ah nabadoonada deegaamada Puntland Soomaaliya ka soo jeeda, waxayna nabadoonka ay ku soo celiyeen ciidamada Puntland Soomaaliya inuu ka hor yimi mashaariicaha horumarineed uu markaas uu ka wado Imaaraadku gobolada Puntland Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Mashaariicaha horumarineed ee ka socda ayay ku sheegeen inuu nabadoon Baydhabo uu ka hor yimi. Ciidamada dowladda Puntland Soomaaliya kuwa ku sugan magaalada Boosaaso ayaa saacado ka hor u taxaabay nabadoon Baydhabo oo ka mid ah nabadoonada dowladda Puntland Soomaaliya goboladeeda ka howlgala. Waxay dhanka kale waxaa maanta ciidamada booliiska ee Puntland Soomaaliya kuwa ku sugan magaalada Boosaaso waxay u xabsiga u taxaabeen agaasimihii warbaahinta Saab TV oo isaguna markaas lagu soo celiyey inuu ka hor yimi mashaariicaha horumarineed ee dowladda Puntland Soomaaliya ay ka wado Imaaraadka uu ka wado. Waxayna markaas ay ku soo celiyeen wariyahaasi inuu si khaldan markaas u faafiyey mashaariicaha horumarineed ee ka jira dowladda Puntland Soomaaliya goboladeeda ay gaar ahaan ay ka wado Imaaraadka. Waa Axmed Cabdullaahi Ciise Axmed Cashuur, warbaahinta Raadiyo Simba, degmada Boosaaso ee gobolka Bari.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Canshuur ayuu kaasi ahaa, wakiil wareedkeena allaaba inaga soo warma magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay rabshadaha iyo weliba xiisadaha ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo saakay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan uu ka dhacay banaanbax ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay Qaasim Maxamed Maalin oo ah maayarka garoonka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Waxa uuna sheegay in banaanbaxaasi ay dhigayaan dadka shacabka uu yahay mid ay ku saxan yihiin dadkaasi. Waxa uuna tilmaamay in maamulka Hirshabeelle uu qalalaaso ka wado gobolka Hiiraan, islamarkaana mas-uul ka yahay banaanbixii saaki ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka shalay odayaasha dhaqanka uu la ballamay, islamarkaana uu maanta ka baxay ballantii uu la galay odayaasha dhaqanka, islamarkaana uu sheegay khilaafka u dhexeeya odayaashii weliba mas-uuliyiinta uu ka dambeeyo madaxweyne Waare. Waxa uu kale uu sheegay maayarka garoonka magaalada Beledweyne oo waraysi siiyey idaacadda Simba in maamulka Hirshabeelle mar weliba ay mas-uul xil u magacaabaan misena ay ka qaadaan xilka ay u magacaabeen, iyadoona uu sheegay in ugu dambeyn maamulka Hirshabeelle ay maanta amar ku baxsheen in lasoo qabto odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi.
Isla markaasna maaragtay waxaa qaskaas ka dambeeya ina Waare, maxaa yeelay asigaa mas-uulka ah odayaasha, asaa shalay la ballamay, asaa yidhi konsolaa la sameyna, asaa uga baxay oo niman jifa ah laba dikreeto isaga daba qoray. Kii hore markii la bedelay nin jareeraha lagu bedelo, layidhi si kumeel gaar ah usii shaqeeyo. Ninkii asigoon xafiiskii fadhiisan oon xafiiskii uusan geyn ayuu haddana nin kale soo magacaabay. Sidaas awgeed warqada oo sharci darro ah oo maaragtay tiro badan ayuu isaga dabagey. Odayaasha dhaqankana waxay yidhahaan waxaan maba doonayno, waxaan ku ballanana ma aha, jifana hadda Buulo Burte ma laha, isbedelaa loo baahan yahay, waa in maaragtay doorashadii la keeno konsolka, annaga wax naloo soo magacaabana ma doonayno. Waxa weeye arrintaas waxa weeye arrin gaboodfalo waayan, waxaana mas-uul ka ah ina Waare dadkiisii ayuu maaragtay Amisom u adeegsaday. Waa sharci darro, waa nidaam darro, wax dowladnimo ma aha waxaasu.
Ugu dambeyn Qaasim Maxamed Maalin oo ah maayarka garoonka Beledweyne ee mar uu Simba la hadlayay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay soo faragashato arrimaha ka taagan maamulkaasi si xal waara looga gaaro.
Marka waxaa la doonayaa in maaragtay dowladda federaalka arrinta ka jirta Buulo Burte in ay si deg deg ay usoo dhex galaan ayaa loo baahan yahay. Ninka la yidhaahdo maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ra-iisul wasaaraha waa in degdega meeshaas ay u dhex galaan. Wax mas-uuliyad ay Hirshabelle qaadi kartaa waa dad masaakiina oo waxba aan samaysan, dadkana ku ciyaaraya. Ogtihiin Beledweyne wixii ka dhacay, masiibadii ka dhacday, mas-uul waxa ka ahay dadka madaxaan ka nahay lahay, hal maalina wax loo qabtay ma jiraan. Haddana Buulo Burte waxay ka samaynayaan midii iyo mid ka daran. In dowladda federaalka ah arrintaas si degdegay usoo dhex gasho, haddii kale wixii ka yimaada iyadaa mas-uulka ah meeshaas dhibaataa ka soo socota. Dad maanta waa ku dhimaya, kuwana waa ku dhaawacmeen. Hadda guryahoodii laga raadiyo oo odayaal aan waxba hadlayn.
Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo saakay banaanbax uu ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, banaanbaxaasi oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle.
Xildhibaan ay shaqajoojin ku sameeyeen xisbiga Himilo Qaran ayaa soo dhoweeyey inuu isaga tago.
Xubinnimada xisbigaasi. Xildhibaanka oo bartiisa Facebooka hadal kooban soo dhigay ayaa u hadlay sida tan: Waxaan soo dhoweynayaa aqbalaadda uu xisbiga Himilo Qaran ee aan ka tirsanaa ku oggolaaday inaan isaga tago xubinnimada xisbiga, maadaama aan isku aragtiyo kala duwan ka noqon weynay arrimaha masiiriga ah oo la xalli waayey. Xubnaha xisbiga qaarkood waxaan aad ugu kala aragti duwannahay isku day ay wadaan siyaasiyiinta qaarkood oo ah in colaado laga huriyo deegaanka oo anigu matalo Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, si foodadaas laga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan isku aragti ka noqon weynay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdixakiin. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan isku aragti ka noqonnay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqayntoodu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku matalo dadka iyo deegaanka Galmudug, taasoo ayaana keentay in xubnaha qaar ay u cantami weysay arrintaasi. Ma jiro ciidan Itoobiyaan ah oo aan kan AMISOM ahayn oo Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa in aan caddeeyo marnaba inaanan raalli ka noqonaynin in ciidan Itoobiyaan ah iyo mid kale toona ay farageliyaan nidaamka doorashada ee Galmudug. Sidoo kalena lama aqbali karo in buunbuunis iyo been abuur lagu dhaawaco hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Ugu dambeyn waxa uu yidhi sida tan: Qofka awoodi waayey inuu ka turjumo baahida deegaanka kala duwan ee dalka ma filayo inuu awoodi karo hogaaminta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo maamulka Puntland ayaa ka socda gobolka Sanaaga. Mar kale wakiil wareedkeena inooga soo warama Alaaba Axmed Canshuur ayaa warkan inoo haya.
Guddiyadan oo ka kala yimi degmada Dhahar ee gobolka Highland iyo weliba degmada Baran ee gobolka Sanaaga ayaa waxay isugu yimaadeen degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxayna ka wada hadlayeen sidii markaasi masiirka deegaankani gobolka Sanaag loogu tashan lahaa. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa laga martigeliyey gobolka Sool inay markaasi ay kasoo qayb galaan, balse warar xaqiiqo ah oo haatan laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay la kulmeen guddoomiyihii dowladda Puntland Soomaaliya Cabdixakiim Dhegobaareed, halkaas ay kasoo sheegeen qodobo wax ku oola oo markaasi masiirka lagu maamuli doono deegaankani gobolka Sanaag. Balse ilaa iyo haatan wararka faahfaahsan ayaa waxa ay sheegayaan in haddii ay qabsoonto loo sameeyo goboladaasi Sool iyo Sanaag maamul guddoomiya, maamulkaasi ka yimi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna guddigaasi ay maalintii shalay ahayd ay kula kulmeen guddoomiyihii hore baarlamaanka dowladda Puntland Cabdixakiim Dhegobaareed, halkaas oo isna la qaatay in ay isugu yimaadaan dhammaan deegaanada Puntland guddiyada ka kala socda dhammaan gobolada gobolka Sanaag iyo Highlandba, guddiyada ka kala socda inay isugu yimaadaan degmadan Xingalool, kadibna ay waatashi ku yeeshaan sidii markaasi masiirkooda ay uga tashan lahaayeen. Sidoo kale waxaa halkaasi degmada Xingalool lagaga baaqay shir ay isugu yimaadaan dhammaan guurtida mandaqadani gobolka Sanaag ee Warsangeli. Balse ilaa iyo haatan qodobadaas iyo qodobo kale ayaa shirkaasi ka soo baxay, waxaana la filayaa waqtiyadan sooda isugu inuu kusoo haya in halkaasi lagu qabto shirweyne Warsangeli oo ka mid ah deegaanada ay wada degaan deegaankani gobolka Sanaag ee Warsangeli, halkaas ay guurtida isugu iman doonto, kadibna ay kaga tashan doonaan masiirkooda iyo hayo dambe iyo weliba sidii loo dhisi lahaa maamul gaara oo lagu magacaabo Maakhir State of Soomaaliya, iyo weliba sidii loola midan lahaa gobolka kale ee Sool ee Khaatumo. Waa Axmed Cabdullaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Boosaaso ee gobolka.
Waryaheena Axmed Canshuur aad buu u mahadsan yahay. Dowladda federaalka ayaan heegan buuxa gelisay kooxaha ka shaqeeya gurmadka degdega ah xilli cabsi laga qabo roobab mahiigaan ah oo ka da'a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo dowladda ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qeybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibada nahay la wadaagaysaa dhibaatooyinka isbedelada cimilada, gaar ahaan fatahaadaha iyo duufaano la saadaalinayo inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka mid a Soomaaliya. Maadaama roobabku weli ay ka da-ayaan gobolada dalka, dowladda waxay ka digaysaa in fatahaado kale ay weli suurtagal yihiin inay ka dhacaan deegaano ka mid ah Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxay heegan buuxa gelisay hay-adaha u qaabilsan gurmadka iyo jawaabista xaaladaha degdega ah ee ka dhalan kara roobabka iyo dabaylaha la saadaalinayo in ay ka dhacaan gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale usii diyaar garoobay daadad ka dhasha roobab mahiigaan ah oo la filayo in uu ka da'o magaalada Muqdisho, waxaana heegan la geliyey saldhigyada booliska 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, gaadiidka gurmadka degdega ah iyo howlwadeennada. Waxaana dadweynaha lagu wargeliyey in marka ay xaalad khatara ay dareemaan ay soo wacaan lambarka ah 991. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay 24-kii saacee lasoo dhaafay qiimeysay warar naga soo gaaray Shabeellaha Dhexe oo daadad ay kusii kordheen in ka badan 25 tuulo oo hoos yimaada Balcadda. Dowladda federaalka waxa ay qaar ka mida beeraleyda oo isku dayey in ay biyaha ka leexiyaan beeraha ayaa Al-Shabaab dileen, waxayna kooxda Al-Shabaab biyaha ku sii daayeen biyo xireenkii tuulada Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkase akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa sheegay inuu dhimayo tirada ciidamada ka jooga dalkaasi Afghanistan. Dowladda dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in markaasi la dhimi doono tirada ciidamada ka jooga dalka Afghanistan. Xogayaha difaaca ee dowladda dalka Mareykanka Mark Esper ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Donald Trump ay qorsheynayaan inay dhimaan tirada ciidamada militariga ee Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in haatan dowladda Mareykanka ay dooneyso inay dhinto tirada ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka oo sii hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay in qayb ka mid ah ciidamada Mareykanka ay sii joogi doonaan dalka Afghanistan si ay ula shaqeeyaan dowladda dalka Afghanistan, islamarkaana ay uga shaqeeyaan nabadda dalka Afghanistan iyo weliba si ay uga hortagaan weerarada kaga imaanaya dagaalyahanada ururka Taalibaan. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka Mark Esper mar wax laga weydiiyey in arrintani ay xiriir la leedahay heshiiska Mareykanka iyo Taalibaan, wuxuu gaashaanka u duruuray in qorshaha lagu doonayo in lagu dhimo ciidamada Mareykanka aysan wax xiriir ah la lahayn wadahadallada u socda Mareykanka iyo dagaalyahanada ururka Taalibaan oo dagaal kala soo horjeeda dowladda Afghanistan iyo sidoo kale ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Afghanistan muddo ku dhow 18 sano ah oo dagaal uu ka soconayo dalkaasi Afghanistan.
Ugu dambeyntiina shacabka dalka Maalta ayaa dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Kumanaan kun oo ka mid ah shacabka dalka Maalta ayaa dibadbaxyo isugu soo baxay dalkaasi, waxayna dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalka Maalta kadib fadeexad ku soo baxday xukuumadda dalka Maalta. Shacabka dibadbaxyada dhigaya ayaa isu gidaamay dhismaha baarlamanka dalka Maalta ee ku yaala halka loo yaqaano Valletta, waxaana shacabka ay dalbanayaan inuu xilka isaga dego ra-iisul wasaaraha dalka Maalta kadib markii shaaca laga qaaday dil loo geystay gabar saxafiyada oo sanad ka hor lagu dilay dalka Maalta. Ra-iisul wasaaraha dalka Maalta Joseph Muscat ayaa ku dhawaaqay maalinnimadii Axadda aheyd inuu xilka iska casili doono bisha soo socota kadib markii uu cadaadis kala kulmay shacabka dalkaasi kadib markii la ogaaday in dil loo geystay sanadkii 2007-dii gabar saxafiyada oo waxbaarta oo lagu magacaabo Daphne Caruana, gabadhaasi oo la sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Malta.